Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable oo adaalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Julay 14-keedii, habeen Khamiisa, Jimci soo galayo. Warkan anigoo Shacayb Daan Maxamed ah ayaa la diyaara. Qodobada ugu door koran ee warkan habeenimo caawa aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni oo dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo badan oo uu safar kaga maqnaa dalka. Afhayeenka cusub ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo xilka la wareegay. Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaaliga Soomaaliya oo deeq gargaar ah gaarsiisay magaalada Buulo Burde. Waxaa sidoo kale warkeena habeenimo caawa daawadayaal aad ku maqli doontaan in madaxweynaha Jubbaland oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dhanka Puntlandna, guddiga abaaraha Puntland ayaa markii ugu horreysay qaybin gargaar ka bilaabay gobolka Nugaal ee Puntland. Qodobadaasi qodobo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal ku maqli doontaan in intaaynu ku guda jirno warkeena habeenimo caawa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirrada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayuu kasoo degay kadib safar maalmo qaatay oo ku maqnaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa intaay dalalkaasi ku sugnaayeen shirar la qaatay, weliba dabcan marka laga hadlayo dalka Etoobiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Etoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo horumar u ah labada dhinac. Waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Qaybo ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, qaar ka mid ah golaha baarlamanka dowladda Puntland iyo weliba dadweyne fara badan. Afhayeenka cusub ee xukuumadda dowladda federaaliga Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa la wareegay xilkan oo markii hore loo magacaabay. Waxa uu kala wareegayaa agaasimihii hore ee dabcan warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xil wareejinta kadibna afhayeenka cusub iyo afhayeenkii hore ee xilka wareejiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan dhammaan howlwadeennada xafiiska waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, inaan soo dhaweeyo. Maanta waxaan halkan u joognay inaan soo dhaweyno, xilkana aan ku wareejino walaalkeen Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu u igmaday ama uu u xushay inuu noqdo hogaamiyo xafiiska xiriirka iyo afhayeennimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka hore hambalyeeyo, marka labana inaan xafiiska kusoo dhaweeyo saaxiibkii Farxaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ugu horeeyo PS-ka iyo qeybaha kala duwan iyo waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay. Si gaar ah aan ugu mahad celiyo howlwadeennada qeybta warfaafinta iyo xiriirka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo runtii shaqo aada u adag u haya oo lafdhabar u ah dowladda iyo si gaar xafiiska ra-iisul wasaarahaba. Aana ku dhiirigeliyo inay shaqadoodana sii wataan, agaasimaha cusub iyo afhayeenkana ay si dhow oo la mid ah sida ay aniga ila shaqeeyaan ula shaqeeyaan. Waxaan u rajeynaa Farxaan, adiga iyo asxaabta kaleba inaad si weyn oo qurux badan insha Allah shaqada aad halkaas uga sii ambaqaadaan. Anigana wixii tala iyo tusaale iyo garab ay iga baahataan mar walba diyaaraan la ahay. Waxaan idin rajeynaa inaad insha Allahu tacaala ku guuleysan doontaan hawshan oo aan hubo inaad khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo kartideeda iyo fahamkeedaba aada leedahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska, aad iyo aad baad umahadsantihin runtii, iyo dhammaanba howlwadeenada iyo shaqaalaha xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta, farxad weyn bayna ii tahay xaqiiqdii inaan idinku soo biiro, inay noqoto maalintii ugu horeysay ee aan shaqadan bilaabo. Weliba marka hadda albaabka kasoo galaya xafiiska, roob fiican badan ayaa da-ayay. Marka raxmadaas runtii Ilaahay ummadda ku manaystay in maalin khayr qabta ay noo noqoto. Runtii Liibaan iyo tiimka waxaan uga mahad celinayaa shaqadii sharafta lahayd ee bulshada Soomaaliyeed usoo hayeen muddadii hadda dowladdii maaragtay ay jirtay hore. Runtiina shaqo adag waan ogahay. Kolley waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta, qof wariyaan ahay sidiinoo kale. Marka howlo adag inaad dhabarka u dhigateen oo ummadda aad u shaqaynaysaan ayaan aaminsanahay. Runtiina meesha aad soo gaarsiiseen baan kasii wadaynaa Liibaan iyo tiimkiisa, waana ku mahadsantihiin inaad si wanaagsan iisoo dhaweyseen. Waan isbaran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha mid mid. Hadduu Ilahay yidhahdana waxaan filayaa in maaragtay halku-dhegga dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhalatay, ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, inaanu kasii qaadno meesha ay maanta joogto ee Liibaan iyo asxaabtiisa ay soo gaarsiiyeen. Hawshaas wacan aan sii wadno oo maaragtay aan ka shaqeyno ummadda Soomaaliyeed danahooda. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya mar kale.
Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq gargaar raashinaha gaarsiisay magaalada Buulo Burde. Halkaasi dadka deeqda loo qeybiyey ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka mahad celiyeen deeqdan la siiyey.
Waxaan la wareegnay marka maantay alaabtaas oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee degmada Buuloburte dhinacyadiisa uga yimid oo soo buux dhaafiyey. Naguma filla, laakiin haddana waa lama huraan wixii dhan lahoo na soo gaara inaan annaguna dadkaas gaarsiin doono ayaan halkan ka sheegaynaa.
Halkan waxaa maanta nagu soo gaaray, taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2022, raashiin yar ee naga soo gaaray wasaaradaha, wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle iyo wasaaradda federaalka ee gargaarka iyo mas-uuliyiin badan ee labada qayboodba ka kooban. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaa soo dirteenna wayna soo gaareen. Laakiin waxaan caddaynaynaa magaalada Buuloburte waxaan iyo wax u dhow inaysan waxba ka qaban, Ka qaba karin ilaa 20,000 oo qoys ku soo qaxday, cagabarar uu ka jiro. Marka waxaan idin leenahay wax yar iyo wax badanbo haddee waxaad aragteen oo noo soo gaarsiideen waa ku mahadsantihiin.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka abaaraha dabcan ku saabsan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaaliga Soomaaliya, Wasiir Khadiijo, oo la hadashay warbaahinta xilli ay deeq gargaara raashina gaarsiinaysa qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, ayaa ka hadashay halka ay marayaan gargaarka ay gobolada dalka gaarsiinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan dhammaystirkeedii ku jirnaa ballanqaadkii aan fulinaynay ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda ee lasoo dhaafay kaydka sahayda gargaarka ee taallay in dabaaldegga howlihiisii lagu wado, loona weeciyo in meelaha ugu daran ee deegaanada la gaarsiiyo. Sidaasaa waana dhammaystirka howlahaas noo socday ayaamihii lasoo dhaafay. Taas marka maanta waa meelihii go'doonka ahaa deegaanada qaar oo aysan gaari jirin sahayda gargaarka. Waxaa maanta markaa qorshaha yahay in degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle sahaydan ku socotaa. Wakhtiga waad dareemi kartaan. Waxaa jooga wasiirkeenii hore ee amniga qaranka, Xildhibaan Cabdirasaaq, looyarka ugaaska Cabdinaasir walaalkay. Waxaan wada taagannahay inaan maanta markaa sii sagootinno sahayda gargaarka ee ku socota degmada Buulo Burte, halkaasoo ay kula wareegi doonaan heeganna u yihiin maamulka degmada Buulo Burde, iyadoo guddiga abaaraha iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabeellena ay ka warqabto haddii Allah awoodda la oggolaado.
Puntlandna guddiga abaaraha ee la magacaabay ayaa markii ugu horreeyey qaybiyey ama bilaabay dabcan gargaar qaybin. Raashin fara badan ayay qoysas ku nool gobolka Nugaal u qaybiyeen, sida waryaheena Faganda Cabdi Faganda uu halkaasi warkan inoo kasoo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey dadkii abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanka Xaaji Khayr, degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal, halkaas ay ku nool yihiin dad ay abaartu kasoo barakicisay dhulkii miyiga ahaa kadib markii ay xoolihii ay ka laysay abaartu. Deeqda raashinka waxaa loo qeybiyey 200 oo qoys. Markii ugu horreysay guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa deeqdan gaarsiinayay dadkii abaartu saameysay kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay xilkaasi. Wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxi, ayna weheliyaan gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maayarka degmada Dangorayo iyo weliba ganacsada Jaamaca Dhagax Dheere iyo mas-uuliyiin kale, ayaa sheegay inay Puntland heegan u tahay sidii dadka abaartu saameysay wax loogu qaban lahaa, islamarkaasna ay bilow tahay gurmadkani. Dhanka kale waxay baaq u direen dadka uu Rabbi waxsiiyey, iyagoo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha si loogu gargaaro dadka ay abaartu saameysay.
Kusoo barakacay tuulada Xaaji Khayr oo saaka halkan loogu qaybiyey. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, fikirka ay qaadatay oo ah inay u gurmato dadka tabaalaysan oo reer baadiyaha ah oo xoolihii dhaafeen. Dadkan waa dadka xoola dhaqatada ahaa. Dhaqaalaha Puntlandna wuxuu ku tiirsan yahay miyiga. Miyiga haddii xoolu dhammaadaanna, haddii dhaqaalahoo dhan baa hoos u dhacaaya. Dadkan waa dadka xoola dhaqatada ahaa. Gabdhahaas waa gabdhihii xoolaha ilaalin jiray. Maantana dan baa halkaa usoo keentay inay halkaa yimaadaaniin. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddiga mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan keliya maaha meelaha lagu soo barakacay, 11 goobood ayay ka mid tahay meeshaanu oo degmada Dangoraya ah oo sidaasoo kaleeto loogu soo barakacay oo loo yimi. Waa ujeedaanino haddeer oo aynu qaybinayno baabuurta, waa aragtaan dadka bay dhigaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr leh inuuna siiyo. Tanna waxaan ka rajaynaynaa dowladda markii koowaad weeye, mar labaad iyo mar saddexaadba inay iman doonaan in Ilaah idankiis. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa guddiga iyo dadaalkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
200 oo qoys ah oo maanta halkan wax lagu siiyey reer Xaaji Khayr iyo reer degmada Dangorayo, guddiga abaaraha oo reer Puntland, waa degmadii koowaad iyo tuuladii koowaad oo degmada Dangorayo ka tirsan oo wixii ugu horreeyey oo Puntland oo abaar ka wada jirto idinkaa laydinku bilaabay. Degmada Dangorayo iyo tuulada Xaaji Khayr oo gobolka Nugaal oo gudoomiyihii gobolka hadda uu joogay iyo maalinka Dangorayo, reer Xaaji Khayrow, idinkaa laydinku bilaabay iyo degmada Dangorayo. Guddiga abaaraha marka sidaa daraaddeed waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland Iyo madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku mashquulsan sidii abaarta baahsan ee Puntland ka jirta loo maarayn lahaa. Madaxweynihiina Ilaahay idankiisa wuu imaanayaa, wuxuuna u soo degdegay arrintan abaartaa sidii uu u maarayn lahaa Ilaahay idankiis. Marka madaxweynahan wuu mahad celinaynaa. Deeqdan maanta inoo taalana waa deeq ay dowladda Puntland bixisay una keentay shacabkeedii. Shacabow, dowladdiinna iyo madaxweynihiinna u duceeya, faatixadana u mara madaxweynihiinna iyo dowladdiinna. Annaguna ka ganacsato ahaan dowladda madaxweynuhu hoggaaminayo iyo guddiga abaaraha waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa. Shaqo aan la shaqayno oo dhinac istaagno iyo dhaqaalo guddiga abaaraha aanu ku bixinno iyo madaxweynahaba hiil iyo hooba waa la garab istaagna, anoo afka ganacsatada Puntland ku hadlaya.
Maanta waa ujeeddaan, waxaa la qiiminayaa 200 oo qoys, waxaana ugu deeqay xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynihiina haddii Rabbi idmo maantuu imaanaya. Caawana waxaa lagu dhawaaqayaa shir ballaaran oo loogu ururinayo abaaraha haddii Rabbi idmo lacag dowladdana oo hoggaaminayso. Shacabka dowladdu waa u maqan tahay, wakhti adag baa lagu jiraa. Shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay istaakuleeyaan, qofka Ilaah wax siiyey oo qofka kale gacan qabto. Derisku waa inuu iska warhayo. Idinku sidii laydinku yaqaanayba way isgacan qaban jidheen. Waxaa la rabaa waxa idin soo gaaraan intii kaloo baahan inaa wax ka siisaan. Haddeer waxaan arkaynaa inay baabuurtu degayso, tiradii shalayna ay ka badan tahay maanta. Intii meelo badan baa xoolihii ka dhammaadeen oo dadkii ka soo xarooday. Haddana waxaa noo muuqda xoolihii intii hadhay oo aad u liidata. Haddii Rabbi idmana wasiirkuna ilaa galabta wixii calafana oo xoolahana galabta idin soo gaarayaan. Waxaan idiin rajaynaynaa Ilaahay caafimaad baan idinkaga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaartan inuu naga dulqaado. Ilaahay baana hoos joognaa.
Dhankaasi ee Jubbaland haddaynu aadnana, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo loogaga hadlayay qodobo kala duwan. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay natiijada iyo habkii loo maray imtixaanka agaasimayaasha guud ee qaar ka mid a wasaaradaha dowladda ee dhowaan la qaaday, isagoo tilmaamay in sababta shirkada ajnabi ah loogu doortay qaadista imtixaanka ay tahay sidii looga fogaan lahaa eex iyo ninjeclaysi, islamarkaana hogaaminta cusub ee wasaaraduhu ay u noqon lahaayeen kuwa aqoon ahaan iyo karti ahaanba kasoo bixi kara waajibaad ka saaran. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqo abuurka dhalinyarada, isagoo xusay in la joogtayn doono islamarkaana ahamiyad gaara la siin doono shaqo abuurka dhalinyarada si ayna ugu dhicin faldambiyeedyo loogana faa'iidaysan waxyaabaha naftooda khatarta kuwaas sida tahriibka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa laga dhagaystay warbixinta amniga Jubbaland ee toddobaadkii tegay, iyadoo wasaaraddu ay ka warbixisay shaqooyinkii u dameeyey ee wasaaradda iyo hay-adaha amnigu ay qabteen. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda ayaa ka warbixisay qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2022 2023 ee horumarinta dakhliga guud ee Jubbaland, iyadoo la raacayo tallaabooyinka ama tijaabooyinkii ugu dambeeyey iyo khibradihii laga dhaxlay sanadihii tegey. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daad Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duuban idinle sidaas iyo nabadgelyo.